Dabcasar uga yar hadda caawa meeshaydu waayo dadkii waa kaa shiiqii maanta Dabcasar ahaaye waan meel ku kulanay walle waaya adduunka labadii noolba waa is arkaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaasha Farxiyo ayaan halkaan isku aragnay. Saad ii jeedaan, qabow baan joogaa. 150 jaakadood baan qabaa. Taas mid baa iga hooseysa, mid kalaa iga sii hooseysa. Waxa aan ku rarnay waad ii jeedaan. Hadday soo galeen waa idin arkaa kulliga, waa idin salaamay. Magaaladanan dhowr barkare ka hor imid. Waxaad moodaa Gaalkacyo cawdo inaan joogo. Shaati baaba magaalada ku dhex socda.
Ilaahay baan kugu dhaar bilaa jaakada.
Pneumonia ku haysa igu dheh hadda.
Haye.
Antibiotic aan isku daldalay. Hadda waa aniga wata haddii laakiin meesha ka gadanhaya, meeshaan meeshii cuntada laga gadan jiray weeye.
Tan waa cuntadii.
Waxaasaan gadanhaya marka shaahan green tea iyo
Bahasha lagama waayo.
Saliid saytuun.
Waa boo saliiddaa lagama waaye.
Waxaanaan gadanhaya waxaas la Soomaali bariis iyo baasta iyo bur waxaanaan gadanhayay. Marka waxaas lahaa bal baashaas aad u badsada walaalayaal. Plain yogurt baa la aad bay u fiican tahay, is good. Waxaa ku darsanaysaa toon yar, toon yar baad ku darsanaysaa baashaan plain yogurtiga dhac, toon yar, wax yar oo saliid saytuuna watana, malab yar waxaad ku darsanaysaa, tamaraak yar, cinnamon dhac, waxaasaad isku darsanaysaa ilaa afar qaado, shan qaado, maasha Allah. Dhowr jeer baad isku qacsiinaysaa, aad bay u fiican tahay.
Aduu alaabtaasaa cuntaa?
Walaalay, intaan halkaan imid waa maaragtay awal anaa waxay waxaysan jiray, laakiin meeshaan islaani dhaqaalaystale Minnesota anuu kuma haysto. Waaba baqayaaba haddii Ilaahay ku si baan anigoo dhan ba meeshaan. Ilaahay khayrkeed hana siiyo. Walaalay, maxaa keenay dhaqankii inuu bedelmo?
Haye walaalo, maxaa aragta?
Maxay askartaan la soo waciyey, booliskaan la soo waciyey, qoysaskii iyo burburay iyo carruurtii oo maxay tahay walaalay?
Wallaahi walaal, waa la yaaban.
Adigase Waxa aad guurka isaga hadda istaagtay ma waxaasaa kamid a markaad aragtay qaraaca jira?
Wallaahi Aniga adaa ku guursanaya.
Inaan adeeray guur cayaar ma gala kowdhe.
Haye.
Guurku cayaar ma galo. Haddaan hadda ku dhaho qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha, horey baad xaaskayga ka noqonaysaa, kastoo dee idankii aabbaha ayuu loo baahan yahay. Haddana oday baan anigu ahay oo ujeedaayo iska mal dhasho, xaalkiisu xaal yahay. Marka wiil yar baad iska rabtaa adigu haddii Ilaahay kudmahayo.
Si fiican.
Marka in adeeray odagaas iska u cayaarin oo hadda aniga jacayl ha igu beerin suuraha reer Mudug inta iga daysa. Hadday dhankaa tahay oo waxaan aad sadaqaysanaysid oo adigu guurdoon tahay, anigu hadda walaashay baa ta ku diidi mahayo. Gabadhaas quruxda iyo qaayaha baa ta sharafta loo xishoodka badan oo asturan oo xijaaban oo laa ilaaha illa nin hooyadu soo ducaysa horta ku heli kara.
Si fiican.
Barwaaqadaan Ilaahay nin hooyadu soo ducaysay
Xaaji, adaa Barwaaqadadaa la tegi haddaa run sheegtid.
yaa heli kara. Maasha Allah, horta maasha Allah u dhahay idinku, anna aan ku dhaho maasha Allah tabaarak Allah.
Haye.
Gabdhaheenna waxyaalaha aan hadda ama ku jeclaanaysid waxaa ka mid ah ayagoo gaalo jooga bay xijaabkii qabaan, bay xishoonayaan, bay diintooda ku faanayaan. Waxyaalaha kaloo aan arkay waxaa ka mid ah rag iyo dumarba gaaladii waa laga daalay.
Si fiican.
Gabar hadda gaal xiisaynaysa walla arkay mid inkaar ku dhacday maana.
Waa
Dadka reer miyiga cusub ba xoogaa gaalada xoogaa, ragguna waa ka daaleen gaaladii. Waxaa la fahmay qiimaha islaamnimada iyo diinta iyo haddii Ilaahay ku idmahayo xijaabka iyo asturnaanta iyo Soomaalidu inay tahay dad sharaf badan. Marka walaashayay.
Anuu hadda gabar baan ku hayaa.
Haye.
Weligeyna waa ku daawan jiray.
Haye.
Kumana arag caawa ka hor.
Sax.
Caawana meeshaanaan ku kulanna Ilaahay idankiis. In adeerkeena waa tahay, in adeerow dhiig waa balaa waa u sheegaynaa Soomaalida meesha ku jidha inaan ilmo adeernahay, aniga adigu oo isku dhiignahay.
Sax.
Inta qof dhiiglana waa ahay oo wax kuu goyn karta. Waxaan rabaa inaad wixii hortaa ku jidha waa ka baxda intii hore. Alxamdulilah, Ilahay baan uga mahadnaqaynaa oo heer fog maada gaarin. Nin diin laa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Waxaas waxaan rabaa inaad si fiican uga sii dhammaatid oo reer yeelatid oo meel degtid oo haddii Alle kuu raac carruur noo dhashid, wiilal adigoo kale oo dirciya ah oo xiniyahaagoo kale, ma garanaysaa, ama kaawa fiican inaad noo dhashid baan rabaa. Gabar in adeertayaan kugu darayaa, adna in adeerta ah inaad ila soo xidhiidhid baan rabaa.
Adiguna?
Yaa arrintaas aniga anigana Anigana dowladdan kaaga dhawaanaya, waxbaa ii raadinaysaa.
Ma adiguna?
Waxbaa isku raadinaya.
Anaaba hadda sharaxano, madaxweyne u sharaxana, the first lady ba adaa noqon lahaa. Marka adigu Xaggaad soo wadda adigu mid kale haddaad aniga ii wado?
Aye.
Adigu gabadhaadan saan u quruxda badan, maasha Allah, oo ree adeerkaya. Hadde waxaa waaye, anigu awalba ahaa boqorka shanta Soomaaliya, haddaan gabar ree adeerkayana aan helo, waa nicmo nicmo ku darso.
Si fiican.
Marka
Daal baa kaa muuqda in adeer.
Adeer macane, waxaa igu dhacay pneumonia igu dhacday, wallahi been ku
Wax qareen iyo ku marmariya iyo islaan ku dhaqaalista u baahnaan lahayd Wallaahi.
wallahi been ku sheegay. Waxaa igu dhacay bahalkii, maxaan ku dhahaa?
Qabow.
Qabow baa i galay.
Meel kulul baa ka timid, halkaan qabow baa timid, shaati baa iska xiratay.
Xataa jaakadaha kan waaweyn baa la yidhi, ayaga kuwa yaryarka hoos laa gashado qabowga.
Haa, kuwaasaa fiican.
Aad loo badsadaa baa la yidhi. Waxaan aan ku rarnahay oo dhan Waxba maahan baa la yidhi.
Waaweynka waxba ma ahanba.
Marka
Madoobaysa yarna ma dhac isku siiye.
Ya.
Waxbaan kuu sheegaya anugu, waa kaasi laawin.
Hay.
Beri ra'iisla tago, waa kaa.
Ra'iislaha?
Haa.
Hay.
Madoob sidaa soo marso.
Madoobays. Maya walaale, waxba madoobays, walaale, Maya walaale, macaan.
Cidiyahan jar sida isku dhaa kareenkaaga marso. Naga daadaynaada.
Maya, Fiiri hadda madoobays Aniga maya.
Wiil yar baa tahay. Bidaar xitaa malihide. Bidaar ma leeda horta?
Maya, bidaar malihiya, waa sidaasaan haye.
Walle.
Madoobayso ma raba kowdhe.
Haye.
Haddii Ilaahay ku idmaayo, anigu saas aan ahay tii igu rabta anoo saa u buusbuusan.
Gabdho waa maqlaysaan haddaba.
Sidaas.
Wallaahi shiiqaanaa gacanta ku haya.
Maya, saa anoo u buusbuusan.
Tii rabtoy.
Midda iyadoo i quruxsanaysa oo i nadiifsanaysa oo i dhaqanaysa, iyadoo i quruxsanaysa oo walaashay ah.
Haa.
Ilaa haweenku midna waa jabane, jabane kabto, midna waa kabane jabiso. Naagna ninkay dhisaysaa oo horumar gaarsiinaysaa, midna waa mid yaq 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 qaylo badan oo muran badan oo xaalkeedu xaal yahay, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka hadda taas waaba nicmada adduunka. Rasuulkeena wuxuu yidhi adduunyada waa wax yar, waa raaxo yar, raaxadeedana waxaa ugu fiican haweeney yar oo baari ah. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan. Ilaahu barwaaqada adduunka,
Waraa wicitaanka naga daaya.
Barwaaqadan adduunka Barwaaqada aakhirana nasiib.
Madax baana joognaaye.
Marka xasanatu dunya culimmadu waxay ku tilmaameen cilmiga naafica ah, waxay ku tilmaameen haweeneyda baariyadda ah. Wuxuu yidhi rasuulkeena
Alla ilaahay diintiisuu kuu baray.
Arbacu min asacaada.
Xoogaa suuqa uga baxday baa la yaabana.
Waa dhib male, waa soo noqday.
Ku soo laabay diintaada waraa.
Qaar waxay afar waxyaalood waa barwaaqada adduunka. Waxaa ka mid ah almar'atu saalixa, righteous woman, haweeneyda baariyadda oo
Alla indhaha markaasaa dhahday waxaa lagugu qabaa wadaadka adduunka. Markaan kaa daawado, markaan kaa daawan jiro videoga, indhaha markaasaa dhahdid yaa Allah, markaa ilaahay baan ku dhaartay jannada inaa kusoo qulqulaysaa lagu mooday indhaha. Alla yaa dad siray.
In adeer heedhe, wallahi siruu bay hortaa kuu sheegay.
Haye.
Daacad baana.
Haye.
Dadkaygana waa jeclaa Soomaaliyeed. Xoogaana khaladaad baa iga dhacay.
Si fiican.
Marka adigaaba suurahaaga adiga baaba ka helayba.
Haye.
Marka walaalay, adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantiinba, carro gaalaan joognaa. Yaan la gaaloobin.
Waaya.
Yaan hee La gaaloobin.
La gaaloobi.
Adduunkana waan ka tegaynaa. Shalay ilmo yar baan ahay, wiil yar baan ahaa 2 sano ka hor.
Aad iyo aad.
Tima hindiyo saa oo kale waxay sano anigoo dhanba saas wiil yaro saa u gudan baan ahaa. Haddana waad ii jeedaa cirada iyo anigoo dhanba safarka iyo rafaadka iyo xanuunkii haddeertaan isbitaalka aan ku dhacay iyo qufacii iyo wixii iyo boronkiitada iyo waxa iga muuqda ujeeda. Uma radadnaahu asfala saafiliin. Waa la sii soconaya.
Wiilkaagi ma soo kaxaysa horta waagii?
Soo kaxaynaya.
Ma maqan yahay weli?
Xaguu jiraa, insha Allah xifdiyo.
Ilaahay ha xifdiyo.
Carruurteeda dhan insha Allah.
Aamiin. Annagoo dhan.
Inaa adeer adigana carruur baari Allah ku siiyo kolba gabar singalaa tahay.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryay farxiyo Ilaahay nin zawj saalix oo baari kuu noqdo, carruur saalixiin, hooyada aabaad baari u tahay, ilaa u baari ku siiyo.
Aamiin.
Nin hooyadii usoo ducaysay baana ku heli karaa. Haddii Ilaahay zawj u siiyo, walaalay, waxaan kula dardaarmayaa sidii hooyo iyo aabbe ay ula dardaarmeen. Walaalay, ninkaaga dhaqo oo sasabo oo u sabir oo u dulqaado oo janno ku gal oo hee janno ku gal, xiniyaha iyo qooraha reer Mudug oo dhan.
Ha, meel dhig.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Xagga iska dhigo, ma garat, lama heli karo, diric bay dhalaan.
Haye.
Intaas kabacdi Soomaaliya waxaan leeyahay walaalayaal, iska kaftankii waa inoo dhammaaday. Waxaan leeyahay marka
Waan ku kala tegaynaa.
Badda Soomaaliya, walaalayaal, biriga Soomaaliya, Soomaaliyay, qaybsanaanteenna ayaa laga faa'iidaysanaya. Innaga ayaa la isku kandirahayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Kenya islaamaha haweenka 70-ka jira iyo 60-ka Soomaalida yay ka goojin jireen. Goojin ma yaqaanaan? Goojin ma taqaan adigu?
Goojin haa.
Waa maxay?
Ma xoolaha lagu sheega waxbay goojiyeen.
Geela.
Geela haa.
Geela.
Wakaa.
Way ka baqi jireen. 80 habarta jirta oo yacni Soomaalida ah waa ka baqi jireen. Hadda nin baan maqlaya mucaaradka oo leh haddii aan Soomaaliya la dagaalanno waa ku jabaynaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, Kenya waa ka adagnahay, inaana been idin sheegin. Kuuraala Kenyaati waa i dhegaysan jiray waagii hore, falowriskayga waan jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, Kenyaati oo u tarjuma, walaalahayga sujuugo u tarjuma. Ilaahay baan ku dhaartay inaana been idin sheegayna, Kenyaatiga waa ka adagnahay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, qoryaha waxaa tusaale kugu ah Ceelcadda wixii ka dhacay. Mareexaha shuftaano bay ku waalatay, shuftaano, shufto, shufto dhashay baan. Wallaahi way ka shaqaynayay, bilaahi tallaahi. Soomaali oo dhan baan israacaysa marka.
Xaggee lagaala soo xiriiri karaa dadkii soo ka weydiiya? Dee way ku yaqaanaa, madax baa tahay, cidna ku waayi mayse amay dhaa odaga lama Hee, in adeer uga cali.
Calay fiiri. Ninkan miskiinka ah oo in adeerka ah oo Farmaajo ah. In adeer been bay ka sheegahay kuwii badda gatay oo Mooryaanta ah baa waxay dheheen usbuuc ka hor maxay lahaayeen?
Aad iyo aad.
Baddii buu gatay. Waa hadda maxaa soo baxday? Inuu cadowgan badda ka difaacayay. In adeer marka ninkan miskiinka ah.
Ha, waa inaan taageernaa weli, anu taageeradiisaan ahaa anigu kow.
Kolba anugu waa sharaxnay, waa soo socdaay. Ummadda Soomaaliyeed
Maalinkaas hadda anigu waa ku dooranayaa, anu codkayga adaa iska leh.
Mooryaantan gafanaha ah oo beerihii dhacday oo guryihii dhacday oo diintii dhacday oo inaan gaalowno hadda aan halkaa gaalnimo aan ku dhownahay oo waxaa nagu kaliftay Ilaahay inkaar in kursid Ilaahay subxaana wa tacala. Waraara dekadda Soomaaliya nin baa 20 sano haystay. War dekadda Ceelmacaan nin baa 20 sano haystay. War aeroboorka number 50 nin baa 20 sano haystay. War nambarkii furihii Soomaaliya, furihii Soomaaliya, Soomaaliya, furihii Soomaaliya ee isgaarsiinta caalamiga ah nin baa ilaa hadda haysta, muxuu ku haysta? War dadkaanu ma rabaan dowladnimo, wallaahi billaahi tallaahi bay sarrabeen. Ma maqlaysaan? Waa billionaires weeye. Waxa qaraxyada wada waa ayaga, waxa dalka dadka dilaya waa ayaga, mid wadaad sheeganaya, mid ganacsata ah, hebel iyo hebel iyo hebel hebel miyaa ku dhaha deertaan?
Ma inaga daa.
Maya, ma sheegayo.
Inaad dhanka jacaylka maa ka hadashid? Heedhe dee islaam baan kuu raadinaynaa baan ku anagu naga daa siyaasad baan, Mareexaana siyaasad baan ku nacaa.
Ina adeeray siyaasad ma.
Waabaad dadka dalka u talin jirteen, markaasaa hadda markaa kusoo laabateen hadda waalateen. Naga daa siyaasadda. Hee, inaad Haye.
Adeer wuxuu waa kala jiraa. Waari mayside.
War ha kaa haro.
War ha kaa haro. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto.
Haye.
Caydiidna Allah u naxariisto.
Si fiican.
Niman madax soo noqday bay ahaayeen. Cabdullaahi Yuusuf.
Shiikha waxaa ku salaamaya wiil Cabdullaahi la yidhahdo, Cabdullaahi Cabdi Guuleed baan ujeedaa.
Yes man inuu noqdo. Yes man.
Saaxiibkay wey.
Yes man inuu noqdo saaxiibkaaba.
Macnihii asxaabtayda isku fiican nahay.
Yiraahdaa saaxiibka.
Heed waa wiil yar isagu.
Aniga waad iga xanaajisay.
Waa wiil yar de xabiibi, heedhe waa wiil yar.
Boyfriend waa wadada.
Heedhe oodka afka kuma dhexan karta, adaa ila taagan baan ku yidhi. Balabku degtayda mada.
Inaa adeer ayaa baarinaya.
Hadda naga daa ciyaarta hadda waa yahay. Annagoo kula joognaad waxaad ka xanaaqaysaa meel kale.
Kuu ducaynaysa ku habaaraysa.
Bay ku Hawaaray. Haye. Waxaa laan ku jeclaa.
Waxaa la xiriyaha kugu jeclaa aniguna reer Mudug, reer Mudug adagoo ayaa suulka la jiray. Suuraha ku jeclaa reer Mudug.
Daal baa kaa muuqday.
Inaad waa dalna wallahi qabiil maaha.
Ku fasaxee.
War magacii jiriya qabiil maaha. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, qabiil maaha.
Haye.
War dalkeenna aan difaacanno. Waxay nagu tilmaantay Kenya cadow inaan nahay.
Haye.
Soomaaliya weligiin waxaad arki jirteen walaalkiin Amiin Caamir oo idiin sawira Soomaaliya oo dabka saaran oo Kenya iyo Etoobiya ay dabka saarayaan. Etoobiya, Kenya waxay ku leedahay cadow baa tahay, waxayna ku leedahay xoog baan ku joogaa dalkaagii oo AMISOM baanahay. AMISOM waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waaba masayreen markay arkeen anoo kula taagan cadow.
Haa.
Alla Maya, waaba masayr haddaad waxaad noqonaysaa laba qarax.
Kulli waa ku soo wacayaan. Bes waa isku dhow.
Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, dalka difaaca. Adduunkan waa ka tegaynaa, dhaxalka carruurteenna ayaan la qaadanin ilaa Qandala iyo Xaafuun. Awooye waa ka xumahay ree adeerka jasiiradaha quruxda badan ee Soqotra Boosaaso korkeeda ku taalla, bal inta aan ka
Mujeeda mar horena kaa wey duqa xagee ku dambeeyey? Waa u xiisay, waa saa anu kugu xiisay.
Fiiri Soqotra, Soqotra rag baa xaraashtay. Deni waa inuu arrintaas raadiyo. Kenya dhulkan waa annagaa leh. Soomaalina waxaan u sheegayaa, ku bishaaraysta, Soomaaliya ayaa iskale dhulka kan. Haddii la bedelo, la qalloociyo, Tanzania teeda la qalloocinaya, midda caalamka oo dhan ba xuduudaha wax la bedeli kara maaha. Kenya aragtigo Soomaalida weliba iyo wixii lamidka ahoo dabadhilifka u ah lama bedeli karo. Dhulkan annagaa leh, xataa gorgortan kama gelayno, waa dhulkanagii annagaa leh. Marka waxaan ku faraxsanahay in mucaaradkoodii hadda ay leeyihiin war Soomaaliya haddaan la dagaalamano waa jabnayna, waa jabaynaa, sababtoo ah mooryaantanada keliya ku filan. Soomaalidu dagaalkay jecesha. Kenyaatigayow, saad nolosha u jeceshi maa dhimashada u jecelna.
Fadxi Rashiidey, Fadxiyey, saliidda waa lagu barayaa, wallaahi bilaa wuu wataa baan ku yidhi. Gabadha waxay rabtaa saliid saytuunka ilaa u badhid bay rabtaa.
Waxaan leeyahay waa ku gabagabaynaya.
Tus horta naayaa wataa saliiddii Fadxiyey, ma jeedaa? Wallaahi isagoo gacanta ku watan hadda la kulmo.
Waa mid reer Muduga, saliiday rabtaa.
Dhul baan xoreynaya.
Saliiday rabtaa walaal. May way gabadhaas soo qodhay, Fatxi baa soo qodhay.
Maya, aniguna waxaan ka hadlayaa rag iyo dumarba, rag iyo dumarba.
Bas hadda dhulkii. Annaguna adaan rabnaa inaan ku xoreyno oo ku dhisno.
Maya, maya. In adeeray macana, wallaahi billaahi.
Oo wiil 20 jirka kusoo laabatid baan rabaa.
Wallaahi.
Wallaahi tolbeelay.
In adeeray.
Meesha ka kac warheedhee, balacido kuu soo fadhiday qabowgaani caaqiyo xunkaa haddaad dhaqnaqda iska daysay.
Haye.
De meel kalaa la galaa, isbeddel samee.
Yaa. Haye, gabadha reer Muduga say cay kugu waday dhil kaa soo saaraysa. Alla waa jecla raxay doqonka oo caaqa oo nacaska oo balaayada oo gaarqabaha oo adoo ayaa suulka baa la cadaabi waryaa sidaas u dhaaf. Waa gabdhaha waa markii hore ku wada hargab bay ku dhacay. Raalli walaalayaal, waa wadii.
Waraahay u neefsan aniga.
May kuguna subhaya.
May, wadaadada hargabkooda lama qaado.
May, wallahi waa la qaadaa. Mid xun baa weliba aniga u jiraya. Midka inkaarta ku dhacdo mooryaanka oo dadka laayo oo dilo, markay u dhintana waxay dhan balaaya ku qaaday, inkaara kugu dhacday, guriga wilhoog buu ahaa, balaaya ku sii waa habaaraan. Calaa kullin, kaftanka oo dhan xagga haddaan iska dhigno, Soomaaliyay u midooba difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna. Ilaahay baan idinku dhaarshay dadkan mooryaanta ah.
Kabaha la qaba ee igu daran, Ilaahay baan ku dhaartay.
Baraf fiiri.
Haa, dheer, Ilaahay baan ku dhaartay.
Baraf baa
Wax waaweyn hadda, haa, waa u jeedaa, haa.
Ma garatay? Baraf baa intay galaa soo gashay.
Bismillah, odayga waa kala xiran yahay yidhi.
War waa mooryaan.
Naftiisa u roon yahay.
Fiiri, waa mooryaan, waa jiri, waa dayday, waa qaatil, waa dhurwaa oo dhan oo jaajuus ahaa ayaa dalkii yacni. War magaciin jir, war fadhiga ka kaca, war qabiil maanta ma taagna. War waxaa caddaatay ninkaan maskiin Ilaahay inuu yahay. War ninkaanu dal ma dhacayo, war ninkaanu waxba ma xadin. War niman ganacsataa baa jooga oo dhigmiirata ah oo aan dowlad rabin oo aan dal rabin oo qaarkood dekadaha ay haysteen oo ay raboorada haysteen oo canshuur bilaa canshuur ahaayeen oo aan rabin maamul oo badihii dalkii xaraabsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu loo tartamayay madaxweynenimada ayuu eray ku hadlo. Wuxuu yidhi, Sheekh Shariif buu yidhi, miyaad dooranaysaan buu yidhi. Waa ereygaasuu yidhi. Ninkii tuugga ahaa badda gatay buu yidhi, ereygaasuu yidhi.
Waraa siyaasi baa ku fiicanta wallahi, waa inaad sharaxdid, waa sidaa sheegtay.
Waa sharaxna, waa ku dhawaaqay, lama socotid.
Hadda ma annaga ogeyn fideoyada waa kaa weyne.
Ku dhawaaqay. Walaalayaal.
Sheekh, dadka dhan waa ku jecel yihiin wallahi. Soomaalida meesha horta dhan waa ku fiirfiirinaysaa.
Waxaan kaloo
Kaala sheekha salaan dee.
Walaale, love you abo.
Waree, magacaagana waa hela, Xaaji Dabcasar Xuseen miyaa lagu dhahaa? Xuseen oo sayada lagu leeyahay. Maya, warku waa fashilan yahay, inoo wad baan ku Sheekh Xaaji Xuseen baan kugu yeeriy hadda kadib.
Walaalayaal, ganacsatada Soomaaliyeed oo maalkoodii dhigtay Nairobi, this is a wake up call. Waa digniin lagu digay. Xoolahaagaa la dhacayaa. Xoolaha ka rarta Nairobi inta dagaalku waa bilaabanayaa mar dhow. Hadda rarta xoolihiina. War jooga, war jooga, war daarada xoolihiina ka rarta, war Hawiyow ka rarta, war waa laba qarxaysaa.
Soo gabagaba marka Xabiibi, de hooyana soo cayrinaysa. Habeen bar weeye. Hadda hooyana soo cayrinaysa xabiibi, see kaa noqota?
Macaan xabiibi, hadday tiraa qalbiga.
Hooyo, xaajigii baan la jooga, Dabcasar ahaana ma yeelayso, waa beentaa bay dhahaysaa, laakiin lifekaan tusaya laakiin.
Xoolihiina ka rarta, jaadka ha la joojiyo, dagaalna ha loo diyaar garo, weliba dagaal aad u dheer. Shantaadu
Aniga adiga kulankeena caawa ka war, maxaa ka leedahay?
shantaadu Ninaysa kaa reebin, sharci kaama reebo.
Waa ogta.
Kenyatta awowgay iyo awowgaa cayrsan jiray.
Waa saas weeye.
Kenyatta awowgay, adiga awowgaa cayrsan jiray. Intaa ugeeya waxaan ku gabagabeynaa, Soomaaliyay waa la joogaa xilligii Soomaalidu midoobi jirtay. Marka bannaanka cadowga uga yimaado Bannaanka marka cadowga uga yimaado, Soomaalidu waa midowdaa, ayadoo hays cayrsato, laakiin cadowgu markuu bannaanka uga yimaado, Soomaalidu way midowdaa.
Anna maanta inaan Dabcasar cayrsadaa igu ballana.
Soo maha, sheekh? Soomaalida marka bannaanka gumaysigu uga yimaado way midowdaa weligood. War kii mooryaana iyo kii tuuga iyo kii khaa'ina iyo kii daba
Life baan ku jirnaa, laakiin anuu iskuma hayo.
Kii najisa.
Wallahi bile kaygaan ka galaa.
War kulligiin midooba, magaciin jiriya.
Waa saas weeye haddi.
Magaciin jiriya.
Kulankeena ka waran.
Lafi khusran ila aladiina aamanuu wacamilu الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ka baxaynaa.
Ilaahay waxaan ka baryaa zawj khayr qaba oo xalaala oo ku jecel oo ku dhaqda oo baari kuu noqda oo aan ku sirin oo ku qiyaamin oo awlaad baari Ilaahay kaa siiyo, Allah ku siiyo.
Aamiin.
Hooyadaasaad baari wata awlaad baari Allah ku siiyo.
Waa saas weeye.
Gabar xijaaban oo dhowrsan oo tahay in adeeray ha gaaloobin. Anigana waad iwaaniso wixii ciyaal Qabyaaladii iyo hooyadeed inkastoo aan iskay u wato.
Ah, ka bax. Allah in adeer ka bax. Ka bax. Naftaada u cabtaa, haa.
Laakiin waan ka baxay waxaas.
Bes walaalow, ka bax.
Caawa Masaajidka waxaan tegay Abubakar.
War xumadaada mayaan arki.
Intaa ka istaa waxaan culumay, walaalayaal, aan iscafina, cafa lay musaabax.
Horena waa u tiri.
Waana u tiri, horena waa waan isalaanay. In adeeray Allah ku sharfo.
Bas, Maya, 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 kuma jiro uu yahay, annagu geli mayne.
Ugaas, ma hadlaysa adigu? Isku aadi haddii adeeray.
Maya, inaad erigada gacali.
Waa gabar xishood badan oo malqabadeed qabto oo dhowr soon oo maasha Allah.
Inaad erigada.
Ilaahay nin fiican.
Waa saas wey.
Walaalayaal, waa la iscafiyo.
Warxumadaada dambe yaana maqal.
Ina adeeray
Waa iska warhaynaynaa in adeer macaan. Ilaahay ku sharfo.
Ilaahay baan ka magan galnay.
Qabowgana iska ilaali, magaalada waan ku cusub tahay. Asxaabi, waa idin salaamayna hadda. Mac salaamay dadka. Assalaamu calaykum.
سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت. Ina adeer waxaa weeye intaa kaftanka waa iska daay, laakiin dadkii baa markay arkaan
Haa de waa in adeer annagoo dhan baa ku jecel, waa saas.
I love you too.
Me too, Me too.
All of you. Okay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dabcasar uga yar hadda caawa meeshaydu waayo dadkii waa kaa shiiqii maanta Dabcasar ahaaye waan meel ku kulanay walle waaya adduunka labadii noolba waa is arkaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaasha Farxiyo ayaan halkaan isku aragnay. Saad ii jeedaan, qabow baan joogaa. 150 jaakadood baan qabaa. Taas mid baa iga hooseysa, mid kalaa iga sii hooseysa. Waxa aan ku rarnay waad ii jeedaan. Hadday soo galeen waa idin arkaa kulliga, waa idin salaamay. Magaaladan dhowr barkare ka hor imid, waxaad moodaa Gaalkacyo cawdo inaan joogo.
Haye.
Shaati baa magaalada ku dhex socda.
Ilaahay baan kugu dhaar bilaa jaakada.
Pneumonia ku haysa igu dheh hadda.
Haye.
Antibiotic aan isku daldalay. Hadda waa aniga wata haddii laakiin meesha ka gadanahaya, meeshaan meeshii cuntada laga gadan jiray weeye.
Tan waa cuntadii.
Waxaasaan gadanahaya marka shaahan green tea iyo
Bahasha lagama waayo.
Saliid saytuun.
Waa boo saliiddaa lagama waaye.
Waxaanaan gadanahaya waxaas la Soomaali bariis iyo baasta iyo bur waxaanaan gadanahayay. Marka waxaan lahaa bal baashaas aad u badsada walaalayaal. Plain yogurt baa la aad bay u fiican tahay, is good. Waxaad ku darsanaysaa toon yar, toon yar baad ku darsanaysaa baashaan plain yogurtiga dhac, toon yar, wax yar oo saliid saytuuna watana, malab yar waxaad ku darsanaysaa, tamarack yar, cinnamon dhac, waxaasaad isku darsanaysaa ilaa afar qaado, shan qaado, maasha Allah. Dhowr jeer baad isku qacsiinaysaa, aad bay u fiican tahay.
Aduu alaabtaasaa cuntaa?
Walaalay, intaan halkaan imid waa maaragtay awal anaa waxay waxaysan jiray, laakiin meeshaan islaani dhaqaalaystale Minnesota anuu kuma haysto. Waaba baqayaaba haddii Ilaahay kuba sibaan anigoo dhan ba meeshaan. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Walaalay, maxaa keenay dhaqankii inuu bedelmo?
Haye walaalo, maxaa aragta?
Maxay askartaan la soo waciyey, booliskaan la soo waciyey, qoysaskii iyo burburay iyo carruurtii oo maxay tahay walaalay?
Wallaahi walaal, waa la yaaban.
Adigase Waxa aad guurka isaga hadda istaagtay ma waxaasaa kamid a markaad aragtay qaraaca ka jiray?
Aniga adaa ku guursanaya.
Inaa adeeray guur cayaar ma gala kowdhe.
Haye.
Guurku cayaar ma galo. Haddaan hadda ku dhaho qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha, horey baad xaaskayga ka noqonaysaa, kastoo dee idankii aabbaha ayuu loo baahan yahay. Haddana oday baan anigu ahay oo ujeedaayo iska mal dhasho, xaalkiisu xaal yahay. Marka wiil yar baad iska rabtaa adigu haddii Ilaahay kudmaayo.
Si fiican.
Marka in adeer odagaas iska waar igu cayaarin oo hadda aniga jacayl ha igu beerin suuraha reer Mudugta iga daysa. Hadday dhankaa tahay oo waxaan aad sadaqaysanaysid oo adigu guurdoon tahay, anigu hadda walaashay baa ta ku diidi mahayo. Gabadhaas quruxda iyo qaayaha baa ta sharafta loo xishoodka badanoo asturan oo xijaaban oo laa ilaaha illa nin hooyadu soo ducaysa horta ku heli kara.
Si fiican.
Barwaaqadaan Ilaahay nin hooyadu soo ducaysay
Xaaji, adaa Barwaaqadadaa la tegi lahaa run
yaa heli kara. Maasha Allah, horta maasha Allah u dhahay idinku, anna aan ku dhaho maasha Allah tabaarak Allah.
Haye.
Gabdhaheenna waxyaalaha aan hadda anigu ama ku jeclaanaysid waxaa ka mid ah ayagoo gaalo jooga bay xijaabka qabaan, bay xishoonayaan, bay diintooda ku faanayaan. Waxyaalaha kaloo aan arkay waxaa ka mid ah rag iyo dumarba gaaladii waa laga daalay.
Si fiican.
Gabar hadda gaal xiisaynaysa walla arkay mid inkaar ku dhacday maana.
Waa
Dadka reer miyiga cusub baa xoogaa gaalada xoogaa, ragguna waa ka daaleen gaaladii. Waxaa la fahmay qiimaha islaamnimada iyo diinta iyo haddii Ilaahay ku idmahayo xijaabka iyo asturnaanta iyo Soomaalidu inay tahay dad sharaf badan. Marka walaashayay.
Anuu hadda gabar baan ku hayaa.
Haye.
Weligeyna waa ku daawan jiray.
Haye.
Kumana arag caawa ka hor.
Sax.
Caawana meeshaanaan ku kulanna Ilaahay idankiis. In adeerkeena waa tahay, in adeerow dhiig waa balaa, waa u sheegaynaa Soomaalida meesha ku jidha inaan ilmo adeernahay, aniga adigu oo isku dhiignahay.
Sax.
Inta qof dhiiglana waa ahay oo wax kuu goyn karta. Waxaan rabaa inaad wixii hortaa ku jira waa ka baxda intii hore. Alxamdulilah, Ilahay baa uga mahadnaqaynaa oo heer fog maada gaarin. Nin diinlaa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Waxaas waxaan rabaa inaad si fiican uga sii dhammaatid Oo reer yeelatid oo meel degtid oo haddii Alla kuu run carruur noo dhashid, wiilal adigoo kale oo dirciya ah oo xiniyahaaga oo kale, ma garanaysaa, ama kaawa fiican inaad noo dhashid baan rabaa. Gabar in adeertayaana kugu darayaa, adna in adeerta ah inaad ila soo xidhiidhid baan rabaa.
Adiguna?
Yaa arrintaas aniga anigana Anigana dowladdan kaaga dhawaanaya.
Ma adiguna?
Waxbaa ii raadinaysaa. Waxbaa isku raadinaysaa.
Anaaba hadda sharaxano, madaxweyne u sharaxana, the first lady ba adaaba noqon lahaa. Marka adigu xaggaad soo wadda? Adigu mid kale haddaad aniga ii waddo.
Aye.
Adigu gabadhaadan saan u quruxda badan, maasha Allah, oo ree adeerkaya. Hadda waxaa waaye anigu awal bahaa boqorka shanta Soomaaliya, haddaan gabar ree adeerkayana aan helo, waa nicmo nicmo ku darso.
Si fiican.
Marka
Daal baa kaa muuqda in adeer.
Adeer macane, waxaa igu dhacay pneumonia igu dhacday, wallahi been ku
Wax qareen iyo ku marmariyo iyo islaan ku dhaqaalista u baahnaan lahayd.
Wallahi been ku sheegay, Waxaa igu dhacay bahalkii, maxaan ku dhahay?
Wallaahi. Qabow.
Qabow baa i galay.
Meel kulul baa ka timid, halkaan qabow baa timid, saa shaati baa iska xiratay.
Xataa jaakadaha kan waaweyn baa la yidhi, ayaga kuwa yaryarka hoos laga gashado qabowga.
Haa, kuwaasaa fiican.
Aad loo badsadaa baa la yidhi, waxaan aan ku rarnahay oo dhan.
Waaweynka waxba maba ahanba.
Waxba maahan baa la yidhi. Marka
Madoobaysa yarna mac dhac isku siiye.
Ya.
Waxbaan kuu sheegaya anugu, waa kaa silaawin.
Hay.
Beri ra'iisla tago, waa kaa.
Ra'iislaha.
Haa.
Hay.
Madoob sidaa soo marso, cidiyahan jar sida isku dhaa, kareenkaaga marso.
Madoobays. Maya walaale, Maya walaale, Maya, Fiiri hadda madoobays Aniga maya.
Naga daadee. Wiil yar baa tahay. Bidaar xitaa malihide. Bidaar ma leedahay horta?
Maya, bidaar malihiya, waa sidaasaan haye.
Walle.
Madoobayso ma raba kowdhe.
Haye.
Haddii Ilaahay ku idmaayo, anigu saas aan ahay tii igu rabta anoo saa u buusbuusan.
Gabdho waa maqlaysaan haddaba. Wallaahi shiiqa anaa gacanta ku haya.
Maya, saa anoo u buusbuusan.
Tii rabtoy.
Midda iyadoo i quruxsanaysa oo i nadiifsanaysa oo i dhaqanaysa, iyadoo i quruxsanaysa oo walaashay ah. Ilaa haweenku midna waa jabane, jabane kabto, midna waa kabane jabiso. Naagna ninkay dhisaysaa oo horumar gaarsiinaysaa, midna waa mid yaq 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 yaq, qaylo badan oo muran badan oo xaalkeedu xaal yahay, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka hadda taas waaba nicmada adduunka. Rasuulkeena wuxuu yidhi adduunyada waa wax yar, waa raaxo yar, raaxadeedana waxaa ugu fiican haweeney yar oo baari ah. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan. Ilaahu barwaaqada adduunka
Waraa wicitaanka naga daaye.
Barwaaqadan adduunka Barwaaqada aakhirana nasiib.
Madax baana joognaaye.
Marka xasanatu dunya culimmadu waxay ku tilmaameen cilmiga naafica ah, waxay ku tilmaameen haweeneyda baariyadda ah. Wuxuu yidhi rasuulkeena
Alla Ilaahay diintiisuu kuu baray.
Arbacu min asacaada.
Xoogaa suuqa uga baxday baa la yaabana.
Waa dhib male, waa soo noqday.
Ku soo laabay diintaada waraa.
Qaar afar waxyaalood waa barwaaqada adduunka. Waxaa ka mid ah almar'atu saalixa, righteous woman, haweeneyda baariyadda oo
Alla indhaha markaasaa dhahday waxaa lagugu qabaa wadaadka adduunka. Markaan kaa daawado, markaan kaa daawan jiro videoga, indhaha markaasaa dhahday, yaa Allah, markaa Ilaahay baan ku dhaartay jannada inaad kusoo qulqulaysaa lagu mooday indhaha. Alla yaa dad siray.
In adeer heedhe, wallahi sirrow bay hortaa kuu sheegay. Daacad baana. Dadkaygana waa jecla Soomaaliyeed. Xoogaana khaladaad baa iga dhacay.
Si fiican.
Marka adigaaba suurahaaga adiga baaba ka helayba. Marka walaalay, adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantiinba, carro gaalaan joognaa. Yaan la gaaloobin.
Waaya.
Yaan hee La gaaloobin.
La gaaloobi.
Adduunkana waan ka tegaynaa. Shalay ilmo yar baan ahay, wiil yar baan ahaa.
Aad iyo aad.
2 sano ka hor tima hindiyo saa oo kale waxay sano anigoo dhanba saas wiil yaro saa u gudan baan ahaa. Haddana waad ii jeedaa cirada iyo anigoo dhanba safarka iyo rafaadka iyo xanuunkii haddeertaan isbitaalka aan ku dhacay iyo quficii iyo wixii iyo bronkiitada iyo waxa iga muuqda ujeeda. Uma radadnaahu asfala saafiliin. Waa la sii soconaya.
Wiilkaagi ma soo kaxaysa horta waagii?
Soo kaxaynaya.
Ma maqan yahay weli?
Waxaa jiraa, insha Allah xifdiyo.
Ilaahay ha xifdiyo.
Carruurteeda dhan insha Allah.
Aamiin. Annagoo dhan.
Inaa adeer adigana carruur baari Allah ku siiyo, kolba gabar single tahay.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryay farxiyo Ilaahay nin zawj saalix oo baari kuu noqdo, carruur saalixiin, hooyada aabaad baari u tahay, ilaa u baari ku siiyo.
Aamiin.
Nin hooyadii usoo ducaysay baana ku heli karaa. Haddii Ilaahay zawj u siiyo, walaalay, waxaan kula dardaarmayaa sidii hooyo iyo aabbe ay ula dardaarmeen. Walaalay, ninkaaga dhaqo oo sasabo oo u sabir oo u dulqaado oo janno ku gal oo hee janno ku gal, xiniyaha iyo qooraha reer Mudug oo dhan.
Haa, meel dhig.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Xagga iska dhigo, ma garat, lama heli karo, diric bay dhalaan. Intaas kabacdi Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, iska kaftankii waa inoo dhammaaday. Waxaan leeyahay marka
Waan ku kala tegaynaa.
Badda Soomaaliya, walaalayaal, biriga Soomaaliya, Soomaaliyay qaybsanaanteenna ayaa laga faa'iidaysanaya. Innaga ayaa la isku kandirahaya.
Ilaahay baan ku dhaartay, Kenya islaamaha haweenka 70-ka jira iyo 60-ka Soomaalida yay ka goojin jireen. Goojin ma yaqaanaan? Goojin ma taqaanaa adigu?
Goojin haa.
Waa maxay?
Ma xoolaha lagu sheega waxbay goojiyeen.
Geela.
Geela haa.
Geela.
Wakaa.
Way ka baqi jireen. 80 habarta jirta oo yacni Soomaalida ah waa ka baqi jireen. Hadda nin baan maqlaya mucaaradka oo leh, haddii aan Soomaaliya la dagaalanno waa ku jabaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Kenya waa ka adagnahay. Inaana ben idin sheegay, Uhuru Kenyatta waa i dhegaysan jiray waagii hore, falowriskii waan jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, Kenyaati oo u tarjuma, walaalahayga sujuuga u tarjuma. Ilaahay baan ku dhaartay inaana been idiin sheegayna, Kenyaatiga waa ka adagnahay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, qoryaha waxaa tusaale kugu ah Ceelcadda wixii ka dhacay. Mareexaha shuftaano bay ku waalatay, shuftaano, shufto shufta dhashay baan. Wallaahi waan ka shaqaynayay, billaahi tallaahi, Soomaali oo dhan baan israacaysa marka.
Xaggee lagaala soo xiriiri karaa dadkii soo ka weydiiya? Dee way ku yaqaanaa, madax baa tahay, cidna ku waayi mayse amay dhaa odaga lama Hee, in adeer uga cali.
Calay fiiri. Ninkaan miskiinka ah oo in adeerka ah oo Farmaajo ah. In adeer been bay ka sheegahay kuwii badda gatay oo mooryaanta ah baa waxay dheheen isbuuc ka hor maxay lahaayeen?
Aad iyo aad.
Baddii buu gatay. Waa hadda maxaa soo baxday? Inuu cadowgan badda ka difaacayay. In adeer marka ninkaan miskiinka ah.
Haa, waa inaan taageernaa weli. Anu taageeradiisaan ahaa anigu kow.
Miskiinka Ilaahay. Kolba anugu waa sharaacnay, waa soo socdaay. Ummadda Soomaaliyeed
Maalinkaas haddaan waa ku dooranayaa. Anu codkayga adaa iska leh.
Mooryaantan gafanaha ah oo beerihii dhacday oo guryihii dhacday oo diintii dhacday oo inaan gaalowno hadda aan halkaa gaalnimo aan ku dhownahay oo waxaa nagu kaliftay Ilaahay inkaar in kursid Ilaahay subxaana wa tacala. Waraara dekadda Soomaaliya nin baa 20 sano haystay. War dekadda Ceelmacaan nin baa 20 sano haystay. War aeroboortka number 50 nin baa 20 sano haystay. War nambarkii furihii Soomaaliya, furihii Soomaaliya, Soomaaliya, furihii Soomaaliya ee isgaarsiinta caalamiga ah nin baa ilaa hadda haysta, muxuu ku haysta? War dadkaanu ma rabaan dowladnimo, wallaahi billaahi tallaahi bay rabeen. Ma maqlaysaan? Waa billionaires weeye. Waxa qaraxyada wada waa ayaga, waxa dalka dadka dilaya waa ayaga, mid wadaad sheeganaya, mid ganacsata ah, hebel iyo hebel iyo hebel hebel miyaa ku dhaha deertaan?
Ma inaga daa.
Maya, ma sheegayo.
Inaad dhanka jacaylka maa ka hadashid? Heedhe dee islaam baan kuu raadinaynaa baan ku anagu naga daa siyaasad baan ama reexaana siyaasad baan ku nacaa.
Ina adeeray siyaasad ma
Waabaad dadka dalka u talin jirteen, markaasaa hadda markaa kusoo laabateen hadda waalateen. Naga daa siyaasadda. Hee, inaad Haye.
Adeer wuxuu waa kala jiraa. Waari mayside.
War ha kaa haro.
War ha kaa haro. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto.
Haye.
Caydiidna Allah u naxariisto.
Si fiican.
Niman madax soo noqday bay ahaayeen. Cabdullaahi Yuusuf.
Shiikha waxaa ku salaamaya wiil Cabdullaahi la yidhahdo, Cabdullaahi Cabdi Guuleed baan ujeedaa.
Yes man inuu noqdo. Yes man.
Saaxiibkay wey.
Yes man inuu noqdo saaxiibkaaba.
Macnihii asxaabtayda isku fiicannahay.
Yiraahdaa saaxiibka.
Heed waa wiil yar isagu.
Aniga waad iga xanaajisay.
Waa wiil yar de xabiibi, heedhe waa wiil yar.
Boyfriend waa wadada.
Heedhe oodkaa fog kuma dhexan jirto, adaa ila taagan baan ku yidhi. Malabku degtayda mala.
Ina adeer ayaa baari.
Hadda naga daa ciyaarta hadda waa yahay.
Waa yahay.
Annagoo kula joognaad waxaad ka xanaaqaysaa meel kale.
Kuu ducaynaysa ku habaaraysa.
Bay ku habaari. Haye. Waxaad aan ku jeclaa.
Alla xiriyaha kugu jeclaa aniguna reer Mudug, reer Mudug adagoo ayaa suulka la jirtay. Suuraha ku jeclaa reer Mudug.
Daal baa kaa muuqday.
Inaad waa dalna wala qabiil maaha.
Aan ku fasaxee.
War magacii jiriya qabiil maaha. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, qabiil maaha.
Haye.
War dalkeenna aan difaacanno. Waxay nagu tilmaantay Kenya cadow inaan nahay.
Haye.
Soomaaliya weligiin waxaad arki jirteen walaalkiin Amiin Caamir oo idiin sawira Soomaaliya oo dabka saaran oo Kenya iyo Etoobiya ay dabka saarayaan. Etoobiya Kenya waxay ku leedahay cadow baa tahay, waxayna ku leedahay xoog baan ku joogaa dalkaagii oo AMISOM baanahay. AMISOM waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waaba masayreen markay arkeen anoo kula taagan caawa.
Haa.
Alla Maya, waaba masayr haddaad waxaad noqonaysaa laba qarax.
Kulli waa ku soo wacayaan. Bes waa isku dhow.
Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, dalka difaaca. Adduunkan waa ka tegaynaa, dhaxalka carruurteenna ayaan la qaadanin ilaa Qandala iyo Xaafuun. Awooye waa ka xumahay ree adeerka jasiiradaha quruxda badan ee Soqotra Boosaaso korkeeda ku taalla, bal inta aan ka
Mujida mar horena kaa wey duqa xagee ku dambeeyey? Waa u xiisay, waa saa anu kugu xiisay.
Fiiri Soqotra, Soqotra rag baa xaraashtay. Deni waa inuu arrintaas raadiyo. Kenya dhulkan waa annagaa leh. Soomaalina waxuu sheegayaa ku bishaaraysta, Soomaaliya ayaa iskale dhulka kan. Haddii la bedelo, la qalloociyo, Tanzania teeda la qalloocinaya, midda caalamka oo dhan ba xuduudaha wax la bedeli kara maaha. Kenya rantigo Soomaalida weliba iyo wixii lamidka ahoo dabadhilifka u ah lama bedeli karo. Dhulkan annagaa leh, xataa gorgortan kama gelayno, waa dhulkanagii annagaa leh. Marka waxaan ku faraxsanahay in mucaaradkoodii hadda ay leeyihiin war Soomaaliya haddaan la dagaalamno waa jabnayna, waa jabaynaa, sababtoo ah Mooryaantanada keliya ku filan. Soomaalidu dagaalkay jecesha. Kenyaatigayow, saad nolosha u jeceshi maa dhimashada u jecelna.
Fadxi Rashiidey, Fadxiyey, saliidda waa lagu barayaa. Wallaahi bilaa wuu wataa baan ku yidhi. Gabadha waxay rabtaa saliid saytuunka ilaa u badhid bay rabtaa.
Waxaan leeyahay waa ku gabagabaynaya.
Tus horta naayaa wataa saliiddii Fadxiyey, ma jeedaa? Wallaahi isagoo gacanta ku watan hadda la kulmo. Waa mid reer Muduga, saliiday rabtaa.
Baan xoreynaya.
Saliiday rabtaa walaal. May waa gabadhaas soo qodhay, Fadxi baa soo qodhay.
Maya, aniguna waxaan ka hadlayaa rag iyo dumarba, rag iyo dumarba.
Bas hadda dhulkii. Annaguna adaan rabnaa inaan ku xorayno oo ku dhisno.
Ina adeeray macana, wallaahi billahi.
Oo wiil 20 jirkaaga kusoo laabatid baan rabaa.
Wallaahi.
Wallaahi oo talbeelay.
Ina adeeray.
Meesha ka kac warheedhee, balacido kuu soo fadhiday qabowgaani caaqiyo xunkaa. Haddaad dhaqnaqda iska daysay, de meel kalaa la galaa. Isbeddel samee.
Yaa. Haye, gabadha reer Muduga say cay kugu waday dhil kaa soo saaraysa. Alla waa jecla faraxay doqonka oo caaqa oo nacaska oo balaayada oo gaarqabaha oo adawaa yaa suulka baa la cadaabiy waryaa sidaas u dhaaf. Waa gabdhaha waa markii hore kuwada hargab bay ku dhacay. Raalli walaalayaal, waa wadii.
Waraahay ugu neefsan aniga.
May kugu nafsubhaya.
May wadaadada hargabkooda lama qaado.
May, wallahi waa la qaadaa. Mid xun baa weliba aniga u jiraya. Midka inkaarta ku dhacdo mooryaanka oo dadka laayo oo dilo, markay u dhintana waxay dhan balaaya ku qaaday, inkaara kugu dhacday, guriga wilhoog buu ahaa, balaaya ku sii waa habaaraan. Calaa kullin, kaftanka oo dhan xagga haddaan iska dhigno, Soomaaliyay u midooba difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna. Ilaahay baan idinku dhaarshay dadkan mooryaanta ah.
Kabaha la qaba iigu daran, Ilaahay baan ku dhaartay.
Baraf fiiri.
Haa, dheer, Ilaahay baan ku dhaartay.
baraf baa Kabaha
Wax waaweyn hadda, haa, waa u jeedaa, haa.
Ma garatay? Baraf baa intay galaan soo gashay.
Bismillah, odayga waa kala xiran yahay iri.
War waa mooryaan.
Naftiisa u roon yahay.
Fiiri, waa mooryaan, waa jiri, waa dayday, waa qaatil, waa dhurwaa oo dhan oo jaajuus ahaa ayaa dalkii yacni war magaciin jir, war fadhiga ka kaca, war qabiil maanta ma taagna. War waxaa caddaatay ninkaan maskiin Ilaahay inuu yahay. War ninkaanu dal ma dhacayo, war ninkaanu waxba ma xadin. War niman ganacsataa baa jooga oo dhigmiirata ah oo aan dawlad rabin oo aan dal rabin oo qaarkood dekadaha ay haysteen oo ayraboorada haysteen oo canshuur bilaa canshuur ahaayeen oo aan rabin maamul oo badihii dalkii xaraabsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu loo tartamayay madaxweynenimada ayuu eray ku hadlay. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif buu yidhi, miyaad dooranaysaan buu yidhi. Waa ereygaasuu yidhi. Ninkii tuugga ahaa badda gatay buu yidhi, ereygaasuu yidhi.
Waraa siyaasi baa ku fiicanta wallahi, waa inaad sharaxdid, waa sidaa sheegtay.
Waa sharaxna, waa ku dhawaaqay, lama socotid.
Hadda ma annaga ogeyn fideoyada waa kaa weyne.
Ku dhawaaqay.
Sheekh, dadka dhan waa ku jecel yihiin wallahi. Soomaalida meesha horta dhan waa ku fiirfiirinaysaa.
Waxaan kaloo
Kaala sheekha salaan dee.
Walaalle, love you abo.
Waree magacaagana waa hela, Xaaji Dabcasar Xuseen miyaa lagu dhahaa? Xuseen oo sayada lagu leeyahay. Maya, warku waa fashilan yahay, inoo wad baan ku Sheekh Xaaji Xuseen baan kugu yeedhay hadda kadib.
Walaalayaal, ganacsatada Soomaaliyeed oo maalkoodii dhigtay Nairobi, this is a wake up call. Waa digniin lagu digay. Xoolahaagaa la dhacayaa. Xoolaha ka rarta Nairobi inta dagaalku waa bilaabanayaa mar dhow. Hadda rarta xoolihiina. War jooga, war jooga, war daarada xoolihiina ka rarta, war Hawiyow ka rarta, war waa laba qarxaysaa.
Soo gabagaba marka Xabiibi, de hooyana soo cayrinaysa. Habeen mar weeye.
Xabiibi
Hadda hooyana soo cayrinaysa xabiibi, see kaa noqota?
Macaan xabiibi, hadday tiraa qalbiga.
Hooyo xaajigii baan la jooga Dabcasar ahaana ma yeelayso, waa beentaa bay dhahaysaa, laakiin lifekaan tusaya laakiin.
Xoolihiina ka rarta, jaadka ha la joojiyo, dagaalna ha loo diyaar garo, weliba dagaal aad u dheer. Shantaadu
Aniga adiga kulankeena caawa ka war, maxaa ka leedahay?
shantaadu Ninaysa kaa reebin, sharci kaama reebo.
Waa ogta.
Kenyatta awowgay iyo awowgaa cayrsan jiray.
Waa saas weeye.
Kenyatta awowgay, adiga awowgaa cayrsan jiray. Intaa u geeya, waxaan ku gabagabeynaa Soomaaliyay waa la joogaa xilligii Soomaalidu midoobi jirtay. Marka bannaanka cadowga uga yimaado Bannaanka marka cadowga uga yimaado, Soomaalidu waa midowdaa, ayadoo hays cayrsato, laakiin cadowgu markuu bannaanka uga yimaado Soomaalidu way midowdaa.
Anna maanta inaan Dabcasar cayrsadaa igu ballana.
Soo maha sheekh? Soomaalida marka bannaanka gumaysigu uga yimaado way midowdaa weligood. War kii mooryaana iyo kii tuuga iyo kii khaa'ina iyo kii daba
Life baan ku jirnaa, laakiin anuu iskuma hayo.
Iyo kii najisa.
Wallahi bile kaygaan ka galaa.
War kulligiin midooba, magaciin jiriya.
Waa saas weeye hadda.
Magaciin jiriya.
Kulankeena ka waran.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ka baxaynaa.
إلهي waxaan ka baryaa zawj khayr qaba oo xalaala oo ku jecel oo ku dhaqda oo baari kuu noqda oo aan ku sirin oo ku qiyaamin oo awlaad baari Ilaahay kaa siiyo, Allah ku siiyo.
Aamiin.
Hooyadaasaad baari wata awlaad baari Allah ku siiyo.
Waa saas weeye.
Gabar xijaaban oo dhowrsan oo tahay in adeer ha gaaloobin. Anigana waad iwaaniso wixii ciyaal Iyo qabyaaladii iyo Hooyadii inkastoo aan iskay u wato.
Ka bax. Allah in adeer ka bax. Ka bax. Naftaada u cabtaa, haa.
Laakiin waan ka baxay waxaas.
Bes walaalow, ka bax. War xumadaada mayaan arki.
Caawa masaajidka waxaan tegey- Masaajidka waxaan tegey Abubakar.
Intaa ka istaa waxaan culumay, walaalayaal, aan iscafino, cafa lay masaabax.
Horena waa u tiri.
Waana u tiri, horena waa iri, waan issalaanay. In adeeray Allah ku sharfo.
Bas, Maya, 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 kuma jiro uu yahay, annagu geli mayne.
Ugaas, ma hadlaysa adigu? Isku aadi haddii adeeray.
Maya, inaad erigada gacali.
Waa gabar xishood badan oo malqabadeed qabto oo dhowr soon oo maasha Allah, Ilaahay nin fiican ha ku siiyo.
Inaad erigada. Waa saas wey.
Walaalayaal, waa la iscafiyo.
Warxumadaada dambe yaana maqal.
Ina adeeray
Waa iska war haynaynaa, in adeer macaan. Ilaahay ku sharfo.
Ilaahay baan ka magan galnay xumaan.
Qabowgana iska ilaali, magaalada waan ku cusub tahay. Asxaabi, waa idin salaamayna hadda, mac salaamay dadka. Assalaamu calaykum.
سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت. In adeer waxaa weeye intaa kaftanka waa iska daay, laakiin dadkii baa markay arkaan Markaasaan
Haa, de waa inaad de annagoo dhan baa ku jecel, waa saas.
I love you too.
Me too, Me too.
All of you. Okay, السلام عليكم ورحمة الله.